Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 12aad 2022-ka ayaa munaasabad lagu sagootinayay Salaad Cabdulaahi Mukhtaar oo ah wiil 11 sano jir ah oo afka iyo daanka uga taalla buro aada u weyn ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Shaamow ee Muqdisho. Salaad Cabdulaahi oo kasoo jeeda qoys danyar ah ayaa in muddo ah la xanuunsanayay buradan weyn oo afka kaga taal. Hormuud Salaam Foundation ayaa Salaad iyo aabihiis ka keentay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo 18-kii Agost 2022-kii, waxa ayna dejisay hoteelka Shaamow ee Muqdisho. Salaad waxaa loo sameeyey baaris caafimaad oo buuxda, taas oo loogu sameeyey cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee Muqdisho. Baaritaankii loo sameeyey waxa ay dhakhaatiirtu caddeeyeen in aan waddanka gudihiis waxba looga qaban karin, loona baahan yahay in loo qaado waddanka dibaddiis si uu u helo daryeel caafimaad dhinaca dibadda ah. Intaas kadib waxaa lala wadaagay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo dadaal dheer ku bixiyey sidii Turkiga loogu qaadi lahaa. Waxaa xusid mudan in Hormuud Salaam Foundation bixisay dhammaan kharashaadkii ku baxay laga soo bilaabo Baardheere ilaa iyo inta uu joogay Muqdisho. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation oo goobta ka hadlay ayaa Alle uga baryay Salaad inuu siiyo caafimaad taama.
Salaad Cabdullaahi Mukhtaar waa wiilkan midigteeda taagan oo macnaha la xanuunsanaya buroweyn afka kaga taala. Salaad waxaan ka keenay magaalada Baardheere bishii sideedaad sanadkan. Baaritaano iyo daaweyn uu ku maray halkan. Kadib waxaa la ogaaday in aan halkan dalka wax looga qaban karin. Salaad waxaan aadayaa dalka Turkiga, halkaas oo lagu sameyn doono insha Allahu tacaala daaweyn. Marka waxaa soo dhammaaday hawshii socotay oo ahayd baaritaanka iyo diyaar garowga. Waxaan rabnaa marka inaan maanta halkan kulankan uu ku saabsan yahay sagootin aan sagootinayno Salaad iyo aabihiis oo aadi doono waddanka Turkiga si halkaasi mataqaanaa loogu soo daweeyo. Waxaa nala jooga oo maanta halkan nala jooga ehelka iyo qaraabada Salaad iyo mas-uuliyiinta hay-adda Raxma Foundation oo ah ayada hay-ad ka shaqeysa howlaha gargaarka qaar ka mid ah dalka Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala maanta safarkan ay bixi doonaan wixii ka dambeeya, marka waxaan insha Allah arrintaas aan ku wareejinaynaa ehelka oo ayaga halkaas mataqaanaa hawshii kasii wadi doona. Dhammaan waxyaabihii uu baahnay oo ku saabsanaa tasiiraadkiisa waa diyaarinay, ay ku jiraan mataqaanaa tigidhkiisii, fiisadiisii iyo intii ay halkan joogeen. Dhammaan waxaa arrimahaasi qarashkaas bixiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Marka arrintan ama bixinta ayaa maanta aan u joognaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiineynaa, aan uga baryaynaa inuu Salaad Ilaahay dawo ugu daro camaliyadaas iyo dawooyinkaas loogu wado waddanka Turkiga. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiineynaa inuu u sakhiro safarka iyo joogitaanka halkaas.
Aabbaha dhalay Salaad ayaa u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan ku salaamayaa Hormuud Foundation, Ilaahay ha barakeeyo, oo u mahadcelinaynaa inuu cunugan Ilaahay oo caafiyo oo ay soo sababeen oo sababta ay ku lahaayeen inuu Ilaahay ajar iyo xasanad ka siiyo, ummadweyne kaalmaysana Ilaahay ha barakeeye. Intaasaan u mahadcelinayaa. Magaalada Turkiga loo wada cunugan inuu Ilaahay caafiyo waa u mahadcelinaa. Turkiga waa u mahadcelinaynaa, safiirka Turkiga waa u mahadcelinaynaa. Intaas ku dhammaanba ahalkii kasoo qayb galay Allaha barakeeyo.
Sheekh Cabduqaadir Xaashi iyo Cabdicasiis Xasan Faarax oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma Foundation ayaa uga mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation dadaalka ay ku bixisay sidii uu Salaad u heli lahaa daweyn iyo daryeel caafimaad dhinaca dibadda ah.
Hormuud Foundation oo howl aada iyo aada u ballaaran qabatay, Ilaahay subxana wa tacaalana uu sabab ooga dhigay wiilkaas dhiban Salaad Cabdulaahi ah in uu Ilaahay subxana wa tacaala sabab ooga dhigo badbaadadiisa iyo howshiisii iyo qabanqaabadiisii. Walaalaheen Hormuud Foundation oo walaalkan Cabdullaahi uu mas-uul ka yahay waa u mahad celinaynaa. Waana howl mar walbaba ay u taagan yihiin oo ummadda dhiban oo Soomaaliya oo culays badan uu haysto ay mar walba u taagan yihiin. Marka waxaan leenahay mar hore iyo mar dambaba aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay subxana wa tacaalana miisaankiina xasanaadki, miisaankiina aakharo Allah idinkugu biiriyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala intii waqti ku bixisay oo maal ku bixisay oo fikir ku bixisay intaba Ilahay subxana wa tacaala inuu ka ajirsiiyaan Ilahay weydiinaynaa.
Alxamdu lilah, maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bishii 12aad, waxaa Ilaahay mahadiisa subxaanahu watacaala oon la joognaa oon insha Allahu tacaala Ilaahay oga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu caafiyo walaalkeen Salaad Cabdulaahi, oo runtii gurmad ballaaran ay u fidiyeen bacd Allahi subxaanahu watacaala hay-adda Hormuud Foundation, oo aan u mahad celinayno, si gaaran aan ugu mahad celinayno guddoomiyaha hay-adda oo nala jooga iyo dhammaan cid kasta oo ka qeyb qaadatay badbaadada walaalkeen oo meel fiican soo gaarsiiya howshiisa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu Ilaahay subxaana watacaala ninkaa caafiyo annaga.